Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Waa walaashin Faatima Salaad oo idin leh habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkeena. Ma tahay markii kugu horreysa ood aragto channelka, subscribe-ka, like-ga, share-ka inta waa dhankiina. Maasha Allah, tabaarakallah. Maalmahan waa yar mashquulay runtii. TikTok hataa liveka ma soo galin, YouTube videoisaas ma soo dhigaynin. Marka ii soo dhawaada aad iyo aad. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, caawo in aan reaction ka bixiyo qof waa wada taqaanaan. Yaa waayaad isleedihiin? Muxuuse qofkan ka hadlaayaad isleedihiin? Qofka magaciisa meelaa idiin dhigay. Waad la socotiin xaaladda gabdhihii Yurub joogay, siiba gabdhaha Jarmalka iyo hooyooyinkii isbursanaya. Gabdhahan runtii Jarmalka joogo, Soomaalida waxay u maleeyaan gabdhahan qaaradda Yurub kasoo galo live-afka oo iscaayo, qabiilada caayo, meytida caayo, dadkaas dad fiyo bay dadku malaynayeen. Gabdhahan gabdho waxay ahaayeen tahriib soo wada galay, soo rafaaday. Kolloba ninkii dadkan soo dhibaateeyey 24 sac waa la qabtoo gacantaa lagu hayaa. Ninkii soo garaafay horta gacantaa lagu hayaa. Gabdhahan ayagaa oo victim ahaa, miidiyaha nooga wada qaylinaya. Waad ifahanteena u malayaa. Subxaan Allah. Laakiinse waxaa la yaabla, waxaan dhegaysanayay Hana Abukar oo tiri waxaan ka gudbiyey, tiri, dacwo gabdhiha Yurub joogo. Dhowr iyo 20 gabdhoodaan ka gudbiyey, tiri, oo miidiyaha live ka soo galo oo gabdhaha Yurub joogaan ah. Gabdhihii waa cabsiyaa gashay run ahaantii. Soomaalida ma aqaano, 2023 ee la marayaa, in aysan sharciyada wadamadooda, wadamada ay joogaan sharciyadooda iyo siyaabaha ilmaha la iskaga qaato iyo qof qof kale inuu iska dacweyni karo inaysan la soconin ini kale. Of course, qof biniaadan inaa ku xadgudubto lama rabo, laakiinse waddamadan gacan qaad aad daran. Anaa runta idin sheegaayo, gacanta haddii aad gacan qaadid, gacanta qofkii ku horreeyaa lagu judge garayaa. Waad ifahanteen aan jeclahay. Laakiinse wixii kaleeto waxaa la dhahaa free speech aa lahaa, qofka xorriyaduu leeyahay. Madaxweyneyaalkii la caayaa, waxaa la caayaa, maxaa idin dhahaa, madaxdii dalkaa la caayaa, sawiraa xunxun laga sameeyaa. Marka gabdhihii Soomaaliyeed, islaantan wixii waa intay qabatay, sanduuq gelisay, qoful dhakab ku siisay, furihiina tuurtay. Waxay noqotay hayeylaa la dhihi hana ababababa. Way wada cabsanayaan, way wada kirkirayaan, wadnaha kurkurooyano. Bal aan isla fiirsano.
23 naag oo Yurub jooga ayaa miiska saaran. Yaa waylak, habar walbo ilma cays waa ka jaranta. Wacdal wacdal inaana dhaafaynin.
Ugu weyn maxaa leedahay miya? Waxaa ugu weyn habartii muxuu ahaa meel asal Burco qolkeeda dhan munaafaqadnimo halkaas laga bilaawatay.
War kaso horta kuwa Jarmanka, horta kuwa Jarmanka waaba kuwaas horta keeskooda waa another level. Kuwaas waa kuwo kale, iska daaya. Wixii caruurta Soomaaliyeed ku dhegan oo caruur ayadooday ka shidan tahay, ayadood intaasaan leeyahay. Hadda elbo.
Habaryaray, aniga naago badan oo Sweden iyo joogaan iyo Ingiriiska oo ilmahayga soo caya, codadkoodaan hayaayo, kuwaas ma iisoo xirtay?
Iisoo dir, alla saada habar macaan, iisoo dir nambar.
Haa.
Iisoo
Ilmahayga qaar handicap ku sheegeenaan hayaa, qaar ilmahayga iga caayaan hayaa.
Soo dir.
Qaar aabbe ii aroosiya xataa way joogaan, moogta, oo sawirka aabe iyo aninta isku soo dhejiyeen ee dheheen waa ninkeedii.
Adiga ii markii kooban iisoo dir. Ilmo lama cayn karo. Yurub sharci baa kasoo baxooy, ilmo layskuma taaban karo. Sharcin hore u samaystay, ilmo lama cayn karo, ilmo lagama sheegi karo. Habraha ilmaha caay shaqaa laga qabanaya, iisoo dir.
Waa dhammaatay, thank you. Naagaas aniga hadda waaba usoo socda Sweden, aan rabay inaan tago, moogta, oo maxkamad ka furto. Ani wiilaa wuxuu u shaqeeyaa, moogtahay, hanaagu kore Sweden kuwa oo ilmuhu u shaqeeyaa. Wuxuu joogaa Stockholm uu joogaa. Insha Allah waa ku barayaa. Wiil oo walaashay dhashaa jooga, moogtahay, midna ciidan, midna dowladdu ku jiraa.
Labadooda waa ku baraya. Adiga habrir haddaan ku noqdo, adiga iyaga walaalaa noqonaysiin markaas.
Absolutely.
Ayaana qaxwadii si lagula sugocdo baarixiyaa ka dhigteen, adeeray, maxaa qaldan?
Abaaye, waa baxay no.
Kuwa isla dhegeysanay.
Waaba aaday.
Wayna diiday inay iga kaa hormariso.
Waxyaalaha
Xantiina ii dhiibta, way diiday. Shankaroon waa kanaa, ku soco bal.
Adeerkii RCMP uu shaqeeye, eedadaya FBI iyo maaragtay ina adeerkii kan, waxaas waxyaalaha baraha iskugu sheekeeyaan waay. Ya hadday yihiin hataa walaalka, hadduu yahay walaalka, ruleka waddanka uu shaqeeyo uu raacaya, policyga waddanka uu raacaya u yaalo. Ya markaa caay markii imaatana ilmo mase qof weyn itaasa maara qofka wixi waayo madaxda ilmahoodii la caayaa, waalidkood la caayaa, ayagaa la caayaa. Ya marka waxwayaan waxaa idin leeyahay sidii dooro ukun laga kicinayo kale yaan bacmadow intina lagu xirayaan ila sanha iskaga dawareegsanina. Qoftan wax ay idinka qaadi karta Ilaahay abuurta malaa, she's nothing. Yeah. Been iyo viewers ku raadsi iyo shalay waxaan fiirsanaya qofaa wuxuu dhahay, adiga ma waxaa tahay like namiimiya maatoo dowladaha maad Soomaalida ku dirtaa? Of course ay tiri, thank you. Yeah, the only thing qof kastaa noqoni karaa. Kuwaasna Ilaahay subxaana watacaala cadaawa u ballan qaaday dadka namiimiyaha ah oo dadka isku dira masa dadka kaleeto maarata dowladaha ku dira iyo dadkaas cadaabay la wixi waayo haddaysan toobad keenin jisadooda waa cadaab. Ilaahay ma ammaanin qofka namiimiyaha ah. Yes, way noqoni kartaa snitch, which ay tahay oon ognahay. Yeah, laakiinse dowladda ay u shaqaysiiyo ilaa US ilaa maaragtay Canada ilaa ka dalan dollar Europe ay ku leedahay, no. Yeah, qoftan arkayseen say labiskeedii iyo nooceedii iyo meeshay seexanaysay iyo runtii guri hataa ma aysan lahayn saad maqlayseen ee wararka nagu soo gaarayeen markii miidiyaha qayli looga badiyo hataa guri karaysataa maqla. Marka anyway, ma rabo inaan personal attack aan sameeyo, laakiin sashaan idiin sheegayo wixii waayo qoftan yaysan booto idinku dilin. Ya yaysan booto idinku dilin, ilmo aysan idinka qaadi karin, ilmo aysan idinka qaadi karin, dowladaysan idinku dacweyni karin, maxkamadayna idin saari karin. Feel free. Naag kasta waxaan ku leeyahay aqligaada miidiyaha waxaad samayso waa wax kaa haraya. Aqligaaga iyo maskaxdaada ku meel mar. Ogaaw inaad hooyo tahay, mas-uuliyad ku saaran tahay, qof muslimna aad tahay, garbahaadana ay malaa'ig saaran yihiin. Ilaahay subxaana watacaalaana kula xisaabtamayo berrito wixii maanta aad samaysa wax meel kuu yaallo oo kuu keedsan inuu yahay. Adigoon qoftan ka cabsanin oon dowladna ka cabsanin, Ilaahay subxaana watacaala ka cabso. Laakiinse qoftan waxay la wareegsanayso waa booto iyo faan iyo been. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baa idiin rajaynaa.